Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Afriga ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu tacsiyadeeyey geeridii Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka, waxa uuna xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ka soo qaatay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Alle u weydiinayaa naxariistiisa janno dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Hotel Afriga, waxaana si gaar ah ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayaa geeridii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa rugcadaaga ciidanka Soomaaliyeed, door wanaagsanna ka soo qaatay tayeynta iyo dhismaha ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u rajeeyay muwaadiniinta dhaawacyadu ka soo gaareen weerarkan in uu Eebbe u boogadhayo, waxa uuna xusay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ku guuleysan doonaan Al-Shabaab oo weerarkaas khasaaraha geystay ku qaaday Hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.